Madaxweynaha hadda jooga oo aan anigu isleeyahay dadka Somaliland ee weliba matala golahan hadda aydun ku midaysan tihiini, nasiib weyn iyo waxay u noqotay nasiib wanaag in maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne yahay, oo laga yaabee madaxweyne kale oo Hawiye ah ama beelaha kale Soomaaliyeed ahi tolliimada iyo maxaanku idhaahdayey maanta gacanta diblomaasiyadeed iyo taageero ee uu siiyey oo ayba arrintu kasii daraan lahayd sida maanta leeyahay ma aysan dhacdeen. Arrintan hadda taagan ee aydun isugu imanaysaan, anigu intaan xog ka ogahay dadka ahlulxalli walcaqdiga oo aan la xidhiiday oo aan weydiiyey, waxa weeye qoraalkaas dee afar saddexda erey ku qoran yihiin oo anigu aanan u arkahayn sharciyan marka indha sharci lagu fiiriyo in wax weyne ay ku qoran yihiin aan iila muuqanin oo afar faatixo aan dhaafsiisnayn maaragta. Waxaa xaqiiqo ah intii aan la soo saarin in madaxweyne Muuse Biixi lagala tashaday, loo akhriyey, la isla eegay. Nin xisbiga Kulmiye darajo sare ka haya oo la joogay baaba waxoogaa ka doodooday, laakiin waxba isagu kama qabin oo sidaasuu ku aqbalay. Muhiimadana markaan dhaba galayna, dee dagaaladii dhacay qiyaastii dad guuto ku dhow ama 500 oo qof ku dhowaad ah oo maxaabiisa ayaa dhinacan kale Laascaanood ku xidhan, dhaawac iyo ha noqdaanba dad maxaabiis oo xoogaa malaha daryeelka maxaabiista kale Hargeysa iyo Mandheero ku xidhan duruufaho xaggeer iska adag awgeed aanay helahaynin. Marka waxa ugu weyna hadda ku taagani waa maxaabiistaa sidii loo soo dayn lahaa iyo gambaleel cusub oo ah abaabul dagaal oo xaggaa ka socda. Marka aniga waxay la tahay xildhibaankii dhibka haystaa waxa weeye xildhibaanka kale deegaanka kale kasoo jeeda, dee madaxdoodii way iska warhayaan oo way iska warqabaan oo waa sheekaystaan oo waa wada hadlaan. Adiga xogna ma haysid, arrin laga soo heshiiyey oo dhammaatay ayuunbaad qayladhaan ka diraysaa, cid xog kugu biirinaysaana ma jirto. Markaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed ayna daawanaya inaan salaamo. Salaan kadib, maanta magaalada Muqdisho waxaa nooga furmay shirkii koowaad ee madasha hindisaha iskaashiga dhaqaale ee Geeska Afrika, oo ah madal ay isugu ku midaysan yihiin dhammaan dalalka Geeska Afrika ka kooban yahay iyo dalalka saaxiibada la ah Geeska Afrika, oo ay ka mid yihiin dalalka kaalmeeya horumarka iyo dib u dhiska dhaqaalaha ee gobolka. Madashan oo Soomaaliya guddoonkeeda qabatay bishii lasoo dhaafay afraad ee sanadkan ayaa waxaa noo suuro gelaysa maanta in shir kulankii koowaad oo kulan heer farsamo ah iyo khuburo ah uu ka dhacayo Muqdisho maanta iyo maalinta berri ah. Ajendahaas kulankanina uu daaran yahay sidii loo xoojin lahaa, kor loogu qaadi lahaa isdhexgalka iyo iskaashiga dhanka ganacsiga oo lafdhabar u ah horumarka dhaqaalaha gobol kastaa ku tallaabsado. Waxaa ognahay in gobolkani Geeska Afrika uu ka mid yahay gobollada ganacsiga ugu yaray dhex maro marka la barbar dhigo qaaradaha kale ama qaaradda Afrika gobolladeeda kala duwan, oo lagu qiyaaso inuu yahay 6% keliya dhaqaalaha dhex mara, ganacsiga dhex mara uu ka yahay ganacsiga ay leeyihiin gobolku leeyahay. Waxaa himiladu tahay, hindisuhuna yahay in madashani wax weyn ka tarto sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga ganacsi ee gobolkan dhex mara, gobol runtii wax badan wadaaga, dad wadaaga, deegaan wadaaga, maxaan ku dhahdaa, cimilo iyo duruuf isku mida wadaaga, mustaqbalkiisuna runtii si weyn isu saamaynayo. Marka iskaashiga ganacsiga wuxuu u yahay lafdhabar haddii laga hadlayo xoojinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, haddii laga hadlayo shaqo abuurka, haddii laga hadlayo kobaca dhaqaalaha gobolka, intaba lafdhabar waxa u ah ganacsiga. Marka xilli dunida, maxaan ku idhahdaa, kaalmadii shisheeyuhu ay yaraanayso ayuu ku soo beegmayaa oo loo baahan yahay ganacsigu inuu kaalin weyn ka qaato Inuu buuxiyo meeshaas ay bannaysay, maxaanku idhaahdaa, caawimadaa go'aysa. Marka runtii waxaan rajaynaynaa in labadaa cisho kulankani uu horseedo natiijo midho dhalah oo keenta in gobolku uu yeesho siyaasad midaysan oo dhanka ganacsiga ah, furfuran oo la isku dhex gelayo, oo qolo waliba wixii ay soo saarto ay runtii fursad u heli karto inay suuqyada gobolka geyn karto, isdhexgalku fududaado. Taasaa runtii ajendahani saaran yahay. Soomaaliyana maanta runtii sharaf bay u tahay inay marti gelinayso kulankaas oo noqonayo kulankii koowaad ee Horn of Africa Initiative ee Soomaaliya ka dhaca. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin. Ugu horreyn waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed ayna daawanaya inaan salaamo. Salaan kadib, maanta magaalada Muqdisho waxaa nooga furmay shirkii koowaad ee madasha hindisaha iskaashiga dhaqaale ee Geeska Afrika, oo ah madal ay isugu ku midaysan yihiin dhammaan dalalka Geeska Afrika ka kooban yahay iyo dalalka saaxiibada la ah Geeska Afrika, oo ay ka mid yihiin dalalka kaalmeeya horumarka iyo dib u dhiska dhaqaalaha ee gobolka. Madashan oo Soomaaliya guddoonkeeda qabatay bishii lasoo dhaafay afraad ee sanadkan ayaa waxaa noo suuro gelaysa maanta in shir kulankii koowaad oo kulan heer farsamo ah iyo khuburo ah uu ka dhacayo Muqdisho maanta iyo maalinta berri ah. Ajendahaas kulankanina uu daaran yahay sidii loo xoojin lahaa, kor loogu qaadi lahaa isdhexgalka iyo iskaashiga dhanka ganacsiga oo lafdhabar u ah horumarka dhaqaalaha gobol kasta ku tallaabsado. Waxaa ognahay in gobolkani Geeska Afrika uu ka mid yahay gobollada ganacsiga ugu yari dhex maro marka la barbar dhigo qaaradaha kale ama qaaradda Afrika gobolladeeda kala duwan, oo lagu qiyaaso inuu yahay 6% keliya dhaqaalaha dhex maraa, ganacsiga dhex mara uu ka yahay ganacsiga ay leeyihiin gobolku leeyahay. Waxaa himiladu tahay, hindisuhuna yahay, in madashani wax weyn ka tarto sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga ganacsi ee gobolkan dhex mara, gobol runtii wax badan wadaaga, dad wadaaga, deegaan wadaaga, maxaan ku dhahdaa, cimilo iyo duruuf isku mida wadaaga, mustaqbalkiisuna runtii si weyn isu saamaynayo. Marka iskaashiga ganacsiga wuxuu u yahay lafdhabar haddii laga hadlayo xoojinta nabadda iyo xasiloonnida gobolka, haddii laga hadlayo shaqo abuurka, haddii laga hadlayo kobaca dhaqaalaha gobolka, intaba lafdhabar waxa u ah ganacsiga. Marka xilli dunida, maxaan ku idhahdaa, kaalmadii shisheeyuhu ay yaraanayso ayuu ku soo beegmayaa, oo loo baahan yahay ganacsigu inuu kaalin weyn ka qaato inuu buuxiyo meeshaas ay bannaysay, maxaan ku idhaahdaa, caawimadaa go'aysa. Marka runtii waxaan rajaynaynaa in labadaa cisho kulankani uu horseedo natiijo midho dhalah oo keenta in gobolku uu yeesho siyaasad midaysan oo dhanka ganacsiga ah, furfuran oo la isku dhex gelayo, oo qolo waliba wixii ay soo saarto ay runtii fursad u heli karto inay suuqyada gobolka geyn karto, isdhexgalku fududaado. Taasaa runtii ajendahani saaran yahay. Soomaaliyana maanta runtii sharaf bay u tahay inay marti gelinayso kulankaas oo noqonayo kulankii koowaad ee Horn of Africa Initiative ee Soomaaliya ka dhaca. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.